Guddida gurmadka abaaraha Somaliland ee deeq raashin oo dhan 3400 oo qoys soo gaadhsiiyey gobolka Sanaaga, waxaana raashinkaasi oo loogu talagalay dadyooga abaaruhu ay soo barakiciyeen ee kasoo hayaamay gobolada dhexe Soomaaliya ayaa waxaa deeqdaasi raashinka maalmaha soo socda laga qaybin doonaa deegaanada dadkaas ay kusoo hayaameen ee gobolka oo hore daraasad looga sameeyey. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay barnaamijkaasi oo lagu qabtay hoolka xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Sanaaga, Cabdicasiis Axmed Maxamed Cabdicasiis Caadi, iyo weliba agaasimaha gargaarka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Mustafe Cabdilaahi Xaashi, iyo Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo ka mid ah xubnaha guddida abaaraha ee gobolka.
Sanaag waxaa soo gaadhay tiimkii laga soo diray Hargeysa ee heer qaran ee gurmadka abaaraha oo uu hogaaminayo agaasimaha gargaarka iyo gurmadka Mustafe. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada barnaamij.
Haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, fulinta raashinka qaybinta aanu qaabilsannahay. Runtii guddida abaaruhu waxay qoondeeyeen 10,000 oo qoys oo gobollada bariga ku bilaabayaan. Feestii ugu horreeyeyna biyodhaamiskana hore u bilaabeen, welina way. Runtii gobolka Sanaag waxaan ku qaybin doonaa 3400 oo qoys oo gobolka oo dhan Sanaaga. Intaasna insha Allah tacaala dee kolley dadka oo dhan oo baahanna ma wada gaadhaysa, laakiin insha Allah tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay feeskii koowaad ee raashinka noqoto.
Xilli munaasaba ayaad soo gaadhsiiseen, xilligan oo sida aad ka warqabtaan gobolkan culays badan oo ka soo gaadhay gobollada la deriska ah ee dhinaca koonfureed kala deriska ah, dadkii ka soo barakacay, iyadoo priority-ga la siinayo, hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday raashin tahayba, iyaga laga fuur yeelayo, maadaama ay gobolka duruufo gaara ay soo food saareen oo abaaraha iyo dadkaa ka soo barakacay ay tahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiga soo gaadhsiiyey iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, culays bay naga dulqaadeen. Welina abaartii waxaa la joogaa awalkeedii baa la joogaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga soo fududeeyo. Weli waxaynu leenahay fari kama qodna faanoole. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha halkaasi kasoo jeediyey barasaabka gobolka Sanaaga oo faahfaahin ka bixiyey sida deeqdaasi raashinka loo qaybinayo.
Waxaan doonayaa laba qodob inaan iftiimiyo oo ay kaga duwan tahay deeqihii hore ee gobolka la qaybin jiray deeqdani. Ka hor intaanaan qaybin, waxaan u sameynay deeqdan specification u gaara, ama aan idhaahdo calaamad u gaara, oo waan cid baan u astaynay gaara. Gobolka waxaa kusoo guuray, sidaan rajaynayno, dad ka badan 10,000 oo qoys. Waxaa laga yaabaa inay maalinba maalinta ka dambeysana sii badanayso. 3400 oo qoys ee loogu talagalay waxaan ku salaynay soo guurtada. Dadkii deegaanka deganaa ugumaanu talagelin. Waxay ahaayeen waxay doontaba ha noqotee, horta dadka martida ah in lasoo dhaweeyo oo raashin la siiyo. Raashinkaa waxaan ugu talagalnay dad badan, telefoonadu waa badan yihiin, qayladu waa badan tahay, abaartii iminka wayse soo gaadheen dadkii. Xilliga aan qoondeynaynay arrintan aanu saleynaynay, waxaan ugu talagalnay dadka abaaruhu soo rareen ee ka yimi meelaha fogfog, baryada fogfog ka yimi ee gobol Sanaa kusoo guuray in raashinkaa laga fuur yeelo. Saasaa horta qorshaha koowaad yahay oo aan doonayaa inaan qodobka koowaad iftiimiyo. Qodobka labaad, soo guurtada waxaan halkan uga sheegayaa qolo walba tuuladii laga soo qoray ama tuulada ugu dhow ee ay degan yihiin baa loogu geyn doonaaye inay diyaar kusii noqdaan insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa qoys walba inuu gaadho, walow aanu maanta ka cudur daaranayno dadkii inay isku xaalad yihiin oo kii deganaa iyo kii soo guurayba ayse soo gaadheen, haddana kaana Ilaahay baa u maqan insha Allah. Guddida abaaraha heer qaranna wax kaloo badanna waa ka rajaynaynaa insha Allah. Caawimooyin badan oo inoo soo socdaana waa jiraan. Intaa waxba yaan buuq lagu samayn, waxba yaan lagu rabshin. Intaa waxaynu ku fadhiisanaynaa waa dadkaasoo guurtada ah. Waxaana aada iyo aada uga codsanayaa tiimka ka kooban hay-adda kaydka raashinka iyo maxaanku idhahdaa oo isuduwaheedii marayo iyo agaasimo waaxeedka inagala jooga, guddida culimada oo xubin ka mid la socoto. Waxaan aada iyo aada uga codsanayaa populationku, bulshada gobolka Sanaag, inay soo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan oo arrintaa ay si maxaanku idhahdaa hufnaana ay ula shaqeeyaan, qaybintaasina raashinkaa ciddii loogu talagalay ay gaadhaan.
Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.